Waxaas ma jiraan. Barro cod fiiqoda oo laga qabanaya Laascaanood ma jirto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anigu reerka u badan ee dhulka degan baan ogaadyahan baan. Maxaa annaga Xasan Shiikh noo keenay? Mise waxaanu eeg nin eeg sankuu qabsadaa, moogta waa isu urayaa. Waxaas ma jiraan. Barro cod fiiqoda oo laga qabanaya Laascaanood ma jirto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anigu reerka u badan ee dhulka degan baan ogaadyahan baan. Eeg, caqli gal maaha wax Daaroodoo dhan nacay oo diiday inaannu annagu qaban. Annagu waxaanu nahay soo Daarood ma nihin. Maya, waan aqoonsane. Haddeer uu leeyahay aqoonsi baan doonaya ka caada qaataha. Jidadka oo dhan anaa dhisay. Anigu anaa Laascaanood iyo Garowad intaa u dhaxaysa Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay, oo wallaahaya oo bilaahaya, intaan ka bilaabay Bixirme, intaan ka bilaabay baan wallaahi waxaan geeyey meesha la yidhaahdo Gambadhe. Intaasoo dhanna waxa bixisay Boosaasaa laga qaaday. Waxay keeni kartaa uun in shilal badani mararka qaarkood yimaadaan.
Hagaag, aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Ninkani kolley waa la garanayaa, saan qiyaasahayaa, waa horgallada waaweyn ee ku nool Garowe ee meelaha ka qaata xooga shilimaadka. Wuxuu ka hadlahayaa qof iyo cod, wallaahi oo bilaahi kama dhacaysuu leeyahay magaalada Laascaanood. Horta qof iyo cod ha la gaadho, heshiis baa laguma, weli muran baa socda. Beesha caalamka in shir la iskugu imaado, Deni iyo Axmed Madoobiyo waxa dhanba meesha iskugu tagaan, la isla ogolaado, kadib unbuu codkaa dhici karaa. Ama waxaa laga yaabaa teendhadii la dhihi jiray Afisyooni unbay un hawshu noqon doontaa. Balse haddii ay qof iyo cod ay noqoto, SSC iyo wax iska galay Deni iyo Axmed Madoobe ma jiro. Nimankaas waa khataar. Axmed Madoobe ninka loo 15 sano ayuu Kismaayo fadhiya, goobweynna ma gaadhi karo, magaalada kama uu dhex bixi karo. Maamulkiisu wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Kismaayo. Nimankuna magaalada ma oolan soo galaan, meelaha koray ciidanka kula diriraan. Inta gudaha wuxuu sheer kuleeyaho kula gala dhuxushuu la gataa dhuxusha. Axmed dhuxulaystaa la dhahaa. Doorasho in la qabto oo maamulka doorasho sax ay ka dhacdana asagaa diiday. War ma fahantay? Waa nin jid iyo jahadiida, nin uunsan la dirin madaxweynehana ma jiro. Kursigaas iyo dekada Kismaayo wixii ka soo baxaa wuu fiirsanaya. Waa hogaamiye kooxeed, madaxweyne maba aaba. Hadaad adu madaxweyne u taqaano niyo. Deni baa kuu soo haray. Deni maamulka iyo dowladduu hayo way fiican tahay, caqligaan shaqaynayn, caqli buu shaqayn, waa doqon. Deni waa doqon. Deni ba haddaad maqasho waxa lagu leeyahay ninkan Deniya waa doqon cadidool wa. Saa daraaddeed wuxuu Deni rabo iyo wuxuu Axmed Dhutiyo rabo, maxay SSC ka galay? Axmed anuu adeer ii yahay, Axmed Geedanaar baa la dhahaa, jidii jaha meeloo socda male, waa macangag, meel buu taagan yahay. Kolba asagaa dhahay intuu afar nin soo urursoo shaqaalihiisa waan isku caanasho madaxweynaha Jubbaland. Wax la dhahay miyaa jirta? Shabaab baa ina haysta, ina Gedo oo dhana dhinac bay u goontay, kama uu taliyo. Dhoobley Afmadow dhexdooda gaari laguma mari kare, yaryarka hayste. Wax Jubbaland lahaa jirta? War hawaalaniniyo aan kuu sheegnay amniga SSC iyo isku socodka iyo barwaaqada ka jirta iyo waxaan dhan hadduu ka jiri lahaa Jubbaland, barwaaqaba la joogi lahaaba. Jubbaland wax dhame meesha ka jirta. Aan kuu sheega marka, SSC waxay ku khasban yihiin, ya fikirka aniga aan qabo, SSC kala badh way qabaan. SSC waxay ku khasban yihiin qof iyo cod haddii la dhaho dowladda ay keento inay raacaan. Aan sababayno. SSC nimankan way garab istaageen, maamul bay u magacaabeen, waxay dhagax dhigeen, maxaan ku dhahaa, mashaariicyo. Mashaariicyada waxaaba iiga daran horta maa lay aqoonsaday oo maanta nin madaxa taagan ma ahayo. Kursiyada maamul goboleedyada kale ay fadhiistaan ma fadhiisanhaya oo maamul ma ah. Haa, yes, intaan danahayga ka gaadhahayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waan ku gowracanahay inaan raaco. Maxay tahay dantaa? Maqaar ay baa loogu seexdaa. Shala lay aqoonsaday, ma maanta madax taagi kara, kibri kara? Waa maya. Aan la dhammaysto horta kuwan waxaan ka rabo iyo dhaqaalahan ka heliyo, waxaan ka rabo dhan aan ka qaato, maamulkaygu dhaqaala ha helo.
Aan isfahana nimankaas. Kadib waxaan doonaan samayn karaa, markaas kadib waxaan doono ayaan samayn karaa. Laakiin hadduu Deni i dhaho anu doorashada qof iyo cod ma gelahaye, adigana diid, maan yeeli? Maxay galani? Axmed Dhutiya hadduu dhaho kursigiisa fiirsanaya, qof iyo cod ma geli kare ee maxaan ku dhaha diid, ma warkiisaa yeeli? Anu ma gelahaye, ma yeelahayo. Axmed maalinkuu lahaa waxaan u danaynhayaa Daaroodka kalaa iga maqan uu lahaa, oo muu danaynaynin, danihiisa ku wato. Qof iyo cod, qof iyo codku diidanaa inaan la dooranaynin boogaayo, wuxuu raadsanaya inuu mar kale meesha kusoo fadhiisto. Ma fahamti? Marka odaygan marka waxa aan kusoo noqonay, waxaan u aragnaa inuu yahay oday horgal ah, calooshii u shaqaysta wax la dhaho oo Wagner la dhaho, Ruushka jooga oo dagaalada ay ku diraan maarta hadda Ukraine ka dagaalama. Wagner baa la dhahaa, waa calooshii u shaqaysta. Odayga hadda meesha ka hadlaya waa calooshii u shaqaysta. Aniga ugaadhyahan baana, ugaadhyahan muxuu u hayaa? Muxuu hayaa Deni? Muxuu hayaa? Waar SSC dowlad weeye, waa maamul. Dowladdaadiiyo maamulkaada soo raac. Haddaad magaalada joogayso, beriiskaada cunaysaa, Deni uu ku ogol yahayna iska joog, nina kuguma haystee. Maxaa kuu soo farageliya meesha? Meeshan maxaa afaarahaada soo geliya? Meeshan waa dowlad, nin baa madaxweyne u ah, meeshu uu asagu u jiheeyaa bay u jihaysanaysaa. SSC waxaa weeye xor weeye, kuma shaqaynaysa aqli dambe oo ka imaaday Deni Macal iyo Axmed Dhutiya ka imaaday kuma shaqaynayso. Waxay ku shaqaynayaan raayigooda iyo aqoon-yahanadooda iyo odayaashooda, aqligooday ku shaqaynayaan. Aqli nin leeyahay kuma shaqaynayaan. Xere igu odnow maxay? Xere igu odnow, anigu saan damcaa damac maxay? Ma jirto waxaas. Dadkan Soomaali wey. Shalay marka adigu uu Deni diidanaa Axmed Madoobe, mar hadda oma hambaliyayni, Denina oma hambalyayn maamul goboleedka SSC. Ma taqaanaa sababtay ugu hambaliyen waayen? Aan kuu sheego horta, ma taqaanaa sababtaan kuu sheegi ee ugu hambaliyen waayeen? Sababtay ugu hambaliyen waxa weeye dowladdan dagaal naga dhexeeyaayo, col baa nahay. Sidaa daraaddeed dagaalka naga dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya daraaddeed bu Axmed Dhutiye cuqdad uu u qabo ra-iisul wasaarihii Xasan Sheekh ba ugu hambaliyen waaya SSC. Denina waa lamid, saasay labaduba ugu hambaliyen waaye. War ma fahamti? Weliba Deni waxyaalo kalea ku dhex jiro, dhulka SSC buu rabaa oo uu sheeganaya asagu. Sidaa daraaddeed Hawiye ayaa intay imaadeen ay u hambaliyeeyeen oy ra-iisul wasaaraha soo raaceen oo madaxweyne la aqoonsay oo xildhibaanihii wasiire kusoo dareen yay aqbaleen. Maalinka horena baraha bulshada waxaa laga lahaa maamul kale oo Daarooda oo soo biiri haya ee Hawiye ma ogolo, ma ogolay ku hayeen. Hawiyaaba u hiiliyeyba hadda saan ku dhihi karaaba SSC oo maanta maamul ka dhigay. Saa daraaddeed SSC danaheedu waxay ku gowracan yihiin ilaa waqti dambe laga gaadhahayo dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku gowracan yihiin. Adeer, aan kuu sheego, nin calooshii iyo danihiisa iyo tiisa wata, adeer, tayda ooma fikirahayo, tayda ooma fikirahayo. Sidaa daraaddeed reer SSC waxaan leenahay ninkaas warkiisu ma shaqaynayo. Wax ama dhaaro ama wallaahi bilaahi dhe ama 10 wallaahiya mar ma shaqaynayo. Waa nin hadlay, nin iska hadlay, nin iska hadlay meel ka jirta, nin iska hadlay wey. Wuxuu yahay male meesha Firdhiyaa ka taliya, isaga madaxweyne ka garaadada ayaa waxaa weeye maamulkooda meesha ay rabaan. Weliba hadda garaadada waan ka wareegin, garaadadu qaybo kamid a ayaa waxaan ognahay inay meelaha u yarjeejeedaan. Axad baa EVC Plus wax usoo tuura, maxaan ku dhahaa, Deni yaa wax usoo tuurtuura qaybo kamid a garaadada. Xitaa iga dah garaadadu shaqaday qabteen iyo maamulka say u shaqeeyeen iyo wixii way ku mahadsan yihiin ayagu, waxba kama sheegi kara, waan ib daranahay garaadada, waxba kama sheegi karo. Shaqadii garaadadu qabteen way ku mahadsan yihiin, laakiin hadda Firdhiya hawsha wada, golihiisa wasiirada, xildhibaanada, dowladdaasaa meesha shaqaynaysa. Meeshay wax kasoo ridaabaan suginaa. Meel fiicanna waxbay keeneen, meel kasii fiicanna way gaadhsiinayaan. Laakiin nin kasoo hadlahaya Garow oo mushaar la siiyo, warkiisu SSC kama shaqeeyo. Waxaa loo yaqaanaa horgal. Aniga oon ree SSC ahayn baaba saalaba, anaaba ka hor imaadayba, anaaba diidayba. Ree SSC xitaa hal nin ay mucaaradi kara xitaa ma jiro. Committee hadhow ku diriri doona halkii nin xitaa soo mucaarad amarka iyo wada raacsan yihin. Dowladda Soomaaliya waxay ku gowracan tahay ayay iyagana ku gowracan yihin. War nin danaysanaya dantii maxaa kaa galay? Taada raadso, taada raadso. Odaygaana warkiisa iska badaa. Guul baa leenahay SSC. Waxaa weeye midnimada iyo wadajirka iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo meeshay gaadheen waan ugu hambalyaynaynaa.
Calooshiisa u shaqaysta hadlayna waxba nagama gelin. Labada maamul ee Daarood sheeganahayana labadiiba SSC haddaba horta omayn hambalyan. Marka hore soo hambalyay horta inaan walaalanahan aragnay, waabad igu taagantihiinbe. Aad baad mahadsantihin.